Iyadoo qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jiraan abaaro ba'san iyo biyodhaamis bulshada loogu gurmanayo, ayaa roobkii guga oo indhawaana la filayey ayaa ka curtay guud ahaanba gobolka Gabiley, sida magaalooyinka Wajaale, Gabiiley, Geedballaadh iyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada. Walow aanu roobkooda gaadhin degmooyinka gobolka, balse waxa uu ka dahay qaar ka mid a roobkani oo ay shacabku si weyn ugu diirsadeen, islamarkaasina ay kaga qabowsadeen milicii kulula. Curashada roobkani oo maalmihii ugu dambeeyey uu tuskiisu taagnaa ayaa nabay habaaskii iyo boodhkii jilaalka, iyagoo shacabka magaalooyinka kala duwan ee Gabiiley, Wajaale, Geedballaadh iyo deegaanada uu ka daayay si weyn ugu riyaaqeen curashada roobkani. Rabbiga raxmaankaana uga mahadnaqeen raxmadiisa uu shubay, waxaana yidhaahdeen:
Maasha Allah, waxaa noo curtay roobkii oo si wanaagsan noogu daay mahiigaana iminkana la soo haya. Maasha Allah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Wuxuu noo daayay maanta roobkii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadnaq kaa roobkii oo maanta curtay, dhulkana xoog uga daayay.
Rabbil caalamiin, maanta magaalada Togwajaale roob baa noo daayay. Nimcadii Ilaahay way bilaabatay, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa roob badanna uuna soo haya, iminka roobkii noo daayay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ilaahay baa mahad leh maanta oo raxmaddii Ilaahay ay noo curatay Wajaaliyo agagaarkiisa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhul badan oo kalena waxaa laga yaabaa inuu ka da'ayo se noo muuqata. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u bishaaraynaynaa in raxmaddii nagu daaday degmada Togwajaale iyo agagaarkeegaba. Dadka kalena Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu isagana sidaa iyo si leeg nimcada Ilaahay noogu bilaabo.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gabiley ayaa caan ku ah dhinaca wax soo saarka beeraha, ayaa waxaa dadka beeraleyda ee gobolka Gabiley u bilaabmay roobkii guga, walow guga uu yahay ka inta badan ay beeraleyda gobolka Gabiley ka faa'iidaystaan. Waayo la xaji telefishinka qaranka gobolka Gabiley.